Guddiga Gurmadka Abaaraha Puntland oo biyo dhaamin iyo raashin ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, kuwaas oo dadku ay bilaabeen inay ku soo xaroodaan kaamam kadib markii xoolihii badankoodii ay ka bakhtiyeen. Gudoomiyaha Guddiga Abaaraha gobolada Karkaar, Haylaan iyo Sanaag, Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Qardho ayaa ka hadlay biyo dhaaminta iyo raashinka ay guddiga abaaruhu ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Karkaar.
Ilaahay baa mahadle. Dadka walaalaha ah ee reer Puntland, ilaa madaxweyne ilaa shacab, cid kasta oo runtii dhaqaalahan bixinaysa way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa waxaan aan bixinayno iyo culayska dhubka iyo dadka haystaa inaanay waxba iska gaadhin, oo ay tahay runtii wax aad u yar, laakiin haddana loo baahan yahay oo dadka ay u tegayaan ay yihiin baahi weyn u qabaan. Cirkii baa cusbaaday, waa ogtihiin, meelaha qaarkood waa laga cabbay, laakiin haraad iyo dhibtii sidii bay u jirtaa oo meel walba uga jirtaa. Waxaan leenahay insha Allahu ummadda wax bixinaysay dalkii iyo dadkii waa kaa. Gurmadka abaaraha haddaan nahay guddida, aad iyo aad baa maxaan ku rahda gurmadku u yaryahay, waxbixintu u yar tahay, istiilku u yaryahay, laakiin wixii dadka soo gaadhay waxaan jecel lahay geed kastoo joogo qof baahan in la gaarsiin karo inta awooddeenna ah. Maantana halkaana joognaa, insha Allahu dhul badan oo kalena waan mari doonaa, waa tegaynaa oo biyo sidan oo kale loogu qaybinayo. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacmihiisa weyne Ilaahay inuu mid khayr, roob, barwaaqo Ilaahay inuu noo keeno.
Dadka iyo guddoomiyihii guddiga gurmadka abaaraha, waxaan maanta ka samaynaynaa deegaamada tan biyodhaan loogu talagalay dadka reer guuraaga ah oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa markhaanti aynu ka wada nahay dhibaatada abaareed ee maanta dalka ka jirta inay saameyn weyn u geysatay dadka hantiilayaasha waxa weeye Soomaalida ahaa oo reer guuraagi ahaa, inay maanta waxa weye xaaladoodu aad u adag tahay oo ay u baahan yihiin in la garab istaago.
Xoolahoodii ma dhammaan, qaxooti lama odhan karo, barakacyaalna lama odhan karo, laakiin waxa weeyaan dad duruuftu keentay oo halka dhigtay. Dadkaa iyaga ah oo aad arkaysaan, waxaa naxdin ah runtii inaannu u keennay 50 qoys raashin aan ugu talagallay oo intii karaanka iyaga ahayd ah, laakiin waxaan ugu nimi meesha dad gaadhaya in ku dhow 200. Hadda meeshaan ugu talagallay hal qoys inuu ku fadhiisto raashinka oo aannu siinno, sida aad gadaalkayga ka arkaysaan, 150 qof baa, 150 qoys baa fadhiya. 150-kaa qoys waxay qaybsanayaan nuskii sonkorta ahaa ayaan lix reer u qaybinaynaa.
Dadka ee qaxootiyaasha oo barakaca dadka ugu deeqay iyaga oo ka soo saaray jeebkooda, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku bedelo wax ka.
Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey biyo dhaaminta ee abaartu ay saamaysay ayaa ka hadlay xaalkooda.
Khayr badan.
Allaha weyn baa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa le ciddana soo gaarsiisay, waxaa naloogu soo dhiibay.
Na maqlaaya ummadda Soomaaliyeed, mid arrimaha meesha kaanmaweyda ka soo qayb gashay, juhdiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, oo leh shacab, maamul, maamul madaxweyne, maamul shacab, maamul wasiir, mid kastaba oo kala maaragtay ah oo dadka abaaraha maantay ugu tala gashay inay la qaybsato.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.